Safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa soo saartay digniin ay si adag ugaga hadashay xaaladda Itoobiya oo ay walaac weyn ka muujisay, gaar ahaan arrimaha amniga oo faraha ka sii baxaya iyo sidoo kale xadhig iyo tacadiyo baahsan oo ay sheegtay inay ka socdaan deegaanada dalka oo dhan. Safaaraddu waxay uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah in ay gebi ahaanba u socdaalaan Itoobiya, waxaana u sheegtay dadka Maraykanka ah inay u hoggaansamaan digniinahan oo ay ka baaqsadaan inay u soo safraan Itoobiya, kuwa gudaha joogana ay tahay inay muujiyaan oo ay sameeyaan taxadir dheeraad ah iyo inay koobaan dhaqdhaqaaqyadooda. Digniinta ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa lagu xusay inay dowladdu bilowday olole lagu beegsanayo dadka ka aragtida duwan xukuumadda oo xadhig baahsan lagula kacayo, sidoo kalena ay sii cuslaanayaan dagaalada ka socda deegaanada Amxaarada iyo Oromadu oo ay amniga dalka ka dhigeen mid aan la isku hallayn karin. Horraantii toddobaadkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cusboonaysiiyey oo wakhtigooda sii dheereeyey xayiraada uu Itoobiya ku soo rogay madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo arrintan ka hadashay ay sheegtay in dhibaatooyin baahsan oo lid ku ah bini'aadanimadu ay ka jiraan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga sida deegaanka Tigreyga iyo meelo kale.